Wuxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafada nayahoon. Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde.
Fudeedkaaga waay qaladkan, cashir buuna ku ahaan doonaa. Maseerkana yarey, miyirkana cesho, xasha kulillah oo nagaf ee waan bayaabayo. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, YouTube channelka daawanaysiin waa Liibaan Atuu Official. Meel kasta joogtiin dhammaantiin waxaan leeyahay cadowga cadowgiisa waa saaxiibka kale. Yes, maanta iyo weji cusub kale iskiya asxaabta.
Asxaabta soo dhawaada, asxaabta ku xiran Liibaan Atuu Official. Waxaan leeyahay subscribe-ka, share-ka, commentiga dhaca lagu siiyo.
like dhac, Cimaamad waa lagu tuuro taas.
Aad iyo aad.
Ay,
Marka waxaa waaye, maanta waxaa wadnaa, noo sheega Liibaan, noo sheega.
Adigu wada, adaa bilaaway.
Maanta waxaan ii wadnaa barnaamij aniga waxaa tartameyno saaxiibkay Liibaan Atuu, anigoo ah magacayga Casi Maxamed Cabdullaahi, ku magac dheer Tolman.
Tartan aan isku bixinanaa, si codkiisa la tijaabinaa, codkaygana waa la tijaabinaa. Yani dadka hore asagoo ku heesaa, laakiin aniga heesta iga qabataan ku heesaa. Haddii codkii u fiicnaa waa kaasaa, laakiin hadduu si fiicnaana falilahi alxamd. Teeda kale hal madaa ka raali noqdo, waxaan leeyahay banaana fadhinaa barxada, codka haddii dabeel iyo waxaas la soo gaaro, waxaan leeyahay ka raali noqda. Marka labadeen tartankeena yani codadkooda la fiirinaya sidaan nahnay, laakiin inkastoo asi uu fanaan yahay oo Muqdisho Got Talent kasoo baxay, video aan iga haya oo asigoo kasoo baxay waa kana hadda daawada.
Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, kheyrkeedu roone qiimaad.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, codka aada la gola timi iyo toonka iyo heestii hore fanaankii Allah u naxariistay Cumar Dhuule u qaadi jiray aad saartay teembada masraxa intaba haa haa haa.
Aniguna Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, haa haa haa.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, anigana dhankayga erayada, codka iyo toonka, laxanka iyo teembada iyo weliba masrixii aad noo shishay, dhankaygana waa haa. Waad ka gudubtay wareeggan, waxaad u gudubtay wareegga labaad.
Waa umaleeyaa inaad daawateen.
Videos gadaal ka daawanaysiin insha Allah.
Yani haa, video marka muuqaalka dhammaan ka daawanaysiin. Ninkaas inuu fanaan yahay marka waa u cadeynaysiin ama waa ku taageeraysiin. Marka maxaa dhehaysiin? Joog fanaan muu ficnid ama waa kaya. Asiga hadda bilaaba marka codka koowaad, qofka koowaad asaa bilaabaya kuture.
Wuxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafada nayahoon, oo nodobta hooyo naxariista biyo galkacaal dadkaygii jawigalan ogeene.
Aniga hal xab ma aniga, laakiin codkii waa iskaga tuurnaa halka xaba.
Mid kale ku tuuraa, mid kale.
Codka labaad waa kan hadda ka dhegeysta isna. Wad.
Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Tandaraaran taran taran tandaraaran taran taran.
Adaa tumaysiba.
Dhibta aan galaayana i gargaari mayside, gudcurkan habeenkii dhaxanta iyo gowra awada godoome. Tandaraaran taran taran.
Aniga waa gacan gal aniga.
Taran taran. Inkastoo nin geesi ragu geed adeeg yahay, haddan garab kale la qaban guri oodi maaye. Bambaraaran baran baran. Halkaas ayaa ugu baxay.
Ay, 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 ay.
Yahay.
Laba xabo kasoo tuur ninka, labada xabo cimaamad in lagu tuura waa ogahay, waayo dadka waaweyn hore ku tuurtay. Anigana labada xaba aan ku tuuro, hal xaba ku tuuraanay.
Ku tuur.
Muuqaalkuna ku gubaya, inkastoo adiga fanaanta anna fanaan aan ahayn.
Hal xab.
Inaa i fiicantaa laga yaabaa codkan dadka codkaa u tijaabisa.
May wallahi, ani hal xab raab bisa ku tuuraa, halkaas xabana haaf yar hadda socota ilaa rabbi intaas ku egeysina, waayo asiga inuu fanaan yahay muuqaalka dhammaadkiisa ka arkaysiin, asaan u dambeynaya muuqaalka. Haddeertan haddaan ku bilaabo MHD heestiisa raabka ku tuuraa. Fudeedkaaga waay qaladkan, cashir buuna kuu han doonaa, maseerkana yaray, miirkana cesho, xasha kullilah oo nagaf ee waan bayaabayo, yamta baan galo hahow baan iri, weli maada quusan miya aniga.
Adiga.
Halkaas baa ku tuurtaa.
Raabkaaga caadi maan MHD ma qaaday MHD.
Fudeedkaaga waay qaladkan asiga qaaday. Marka asxaabta
Lil Baliil waxaan ka haysaa Lil Baliil kolley rabista taa ku jira.
Maya, Liil Baliil dadka waa iska dhigaysa lemahane tiishan booda ku tuurka waran tiaad awda soo qaad cusubka.
Cod ku xir.
May, taas maaha.
Taas ma.
Mid cusub gaaro, mid cusub. Mid cusub maxay ahayd?
Notur, notur.
No, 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 no.
Sharbo.
Ah, ugu dambeysana.
Tee waay, tee waay.
Mid ugu dambeysa hadda dhahay xabad wado ama xeebta soo haa iigal xasanow
Storage camal storage.
Xeebta soo koro hey hadalka badanna bows ma aqaan ba ila sifa muuqaan si kasta ahaataba in laga cod qurux badan yahay in kale adigaa soo saaraysiin tartankan intaan kusoo gagabaynaa. Intaa muuqaalka dhiman waxaan leeyahay si kasta ahaataba
Tartankan tartanka xigo.
Oo bartuga waa isla arki doona insha Allah. Markaas heese qareema usoo baraahay anuma keliya kuusa daya magaalka. Si kasta ahaataba kuma sidii daawasho muuqaalka daawatay insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajayaa farxad iyo bashbash, barwaaqo iyo rareen, cumri dheer iyo cibaado suba. Waxaan ballanaa muuqaalka xigo. Bye bye, asi muuqaalkiis daawada.
Qadar dhacay caanan maale, qaladna waa la sixi jiray, labada isu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jira. Calaf lagama quustee, qaaban qaabadan waaday, qormaadii aan degiilayn ayaan weli qorsheeya. Calaf lagama quustee, qaaban qaabadan waaday, qormaadii aan degiilayn ayaan weli qorsheeya. Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, kheyrkeedu roone qiimaa.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, codka aada la gola timi iyo toonka iyo heestii hore fanaankii Allah u naxariistay Cumar Dhuule u qaadi jiray aad saartay teembada masraxa intaba haa haa haa.
Aniguna Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, haa haa haa.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, anigana dhankayga erayada, codka iyo toonka, laxanka iyo teembada iyo weliba masrixii aad noo jishay dhankaygana waa haa. Waad ka gudubtay wareeggan, waxaad u gudubtay wareegga labaad.
Isdhiganay adeer dadaliya saddex haa hesha isdhiin.